Dood cilmiyeed ballaadhan oo lagaga hadlayay ka midho dhalinta heerarka kala duwan ee waxbarashada hablaha ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana dood cilmiyeedkaasi kasoo qayb galay dhalinyar fara badan oo ka mid a haweenka wax ka barta jaamacada kala duwan ee dalka iyo qaar ka mid a haweenka ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dalka. Doodan oo ujeedadeedu ahay sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa waxbarashada hablaha iyo in laga madhadhaliyo hadafyada ay wax u bartaan habluhu ayaa waxaa madashaasi daafurkeedii ka hadlay Aamine Maxamed Muuse, Doctor Aamine Cali iyo Ogbaad Axmed Haashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Somaliland Women Empowerment Platform oo soo agaasimay islamarkaasina isku soo dubariday dood cilmiyeedkaasi. Waxaanay tilmaameen in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay doodan iyo kulanka hablaha ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa loogana midho dhalin lahaa waxbarashada hablaha.
Somaliland Women Empowerment Platform, afka Ingiriiska haddii aan ku sheegna ayaan u bixinay barnaamijka. Waxaan ugu talagalnay in uu toos ama ula shaqeeyo ama uu focus ka saaro hablaha dhinaca waxbarashada hadday noqoto, dhinaca ganacsiga hadday noqoto, sidoo kale hadday noqoto dhinaca siyaasadda ama ka qaybgalka ay doonayaan inay xukuumadaha ka qaybgalaan. Marka waxaan ugu talagalnay platformkani inuu kor u qaado ama awood siiyo dhammaan hablaha Somaliland ee doonaya in ay wadanka wax gashadaan, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa aniga igu adkaa sida aan jaamacadda geli lahaa. So markaan ku jiray high school waan ogaa I wanted to do law. Maybe from the age of 12, 13 waan ogaa I wanted to do law. Waxaan doonayay de qolooyinkii human rights iyo justice iyo waxaas de difaaco baan doonayay ka mid noqdo.
Haddaan maanta waxaa la yidhaha waxbarashadu waa furaha lagu galo suuqa shaqada. Markaa muhiimaddu waxay tahay waxbarashadu waxay ku siinaysaa noloshaad rabtay hadhow tole inaad ku noolaato. Sidoo kale waxbarashadu waxay cabirtaa hadba heerka waxbarashada aad mushaharkaad qaadanaysaa ku xidhan. Oo haddaad maanta waxbarashada aad kaga tagto dugsi hoose, de waxaa laga yaabaa shaqooyinka yar hoose, dukaanada yaryar, adigu xisaabtiisu geynta haddaad taqaana in lagu dirto. Markaa nolosha waa inaad hadaf yeelataa. Noloshu dhinac kasta markaad hadaf ka leedahay, waxyaabo badan baad nolosha qorshe inaad samaysataan, waqti badan waxaad gelisaan adigoo aqoon leh oo noloshaada horumar ka gaadhay inay wax walba noloshaada kamida aad maaneeshin karto. Laakiin aad noloshaada weliga cid kalaa horumar kuu gaadhsiin ku xidhan. Adigu wax qabso, adigu wax baro, labada gelin baad jaba jaamadaad shaqahay, labada gelin waxbaad baran karta.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dood cilmiyeedaasi ka hadlaysay kamidho dhalinta heerarka kala duwan ee waxbarashada hablaha. Waxaana markii ay soo dhammaatay su-aalo kala duwan madashaasi ay ku weydiiyeen hablihii iyo dhallinyartii aqoon-yahanka ee kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Somaliland Women Empowerment Platform, kuwaasi oo dhammaantoodba uga.